Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyey. Kamal Daarigan soo qaadan doonaayo wax walba oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooyga waanu eegi doonaa. London waxaa jooga Alexander Isak. Oh, Gunner waa dhowdahay. Cusmaan Dembele Premier League kusoo socdaa. Barcelona Aubameyang bay qaadanayaan iyo arrimo kale aanu soo qaadan doonaa iyo kala iibsigu u badnaan doonaa. Maxaa diidin inaan amoorayno Ronaldo baabaha jaceylka la iga dheh? Gabadhu odagu waxa weeyaan u cimaamadiyaa, waxa weeyaan gabadhaasu waxa weeyaan odagu waa ninka naga gabadh naga waashay weeyaan odagiye. Wax walba ku saabsan baanu soo qaadan doonaa iyo kabiirka iyo sheekooyinkiisa iyo arrimo kalena soo qaadan doonaa ay ku jiraan Africa. Saaxiibayaal, camada nagu tolo saraabka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray sheerta ilaagta soo saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahayo, warkii baan ku siinayaa kaadi. Baryahan dhan baan adugu wax yar ka yarka keedinayay, waxaan isdhahayay warniyow fursad fiican u hel. Yani warbixinadu qaar waxaan jeclahay isaga burburur baan jeclahay, laakiin mataqaanaa waxaan yacni beri baan 12 daqiiq warka kasoo dhigi jiray, waa bururay, 10 20 daqiiq baan geeyey, 23 ha isku dhaafsiin baan isleeyahay. Niyow intaan kadib meesha yaanu ka idaacadoobin baan isleeyahay. Oo yacni dadaal la iga taa ka war aniga intaas 2 hour ama 3 saacadood baan ku maqanahay soo diyaarintiisa. Waxaa la iga tahay wax jawaan le meesha geeyo asxaabta, yacni cimaamad baan isleeyahay oo wararka ugu badan waxba ha kasoo tegay baan isleeyahay. Marka baryahan dhan baan odagu markaan arko, yaa kan haddaad gashid warkiisa ku bururaysa baan isleeyahay. Warbixinadu qaar waan iska dhigaa, meel baan isaga dhiga, warnigada maalin kale waan ku gaarayaay, laakiin habeenku iida waa ku barya ii daaya maalinka inaan odagu wax yar kaga tilmaamo umuurihiisa jacaylka. Sababtan ciwaanka ugu soo dhigay Soomaalida iyo weliba dadyowga caalamka, Ronaldo wuxuu barayaa habka yacni cashar buu u dhigayaa. Markaan ku leeyahay Ronaldo, bal fiirisko nin taajira oo ah maanta kabinin dhaqaalo badan haysta. Wuxuu hadda todobaadkan u caddeeyey Ronaldo inaanu wiilkiisa wax telefoon aanu isticmaalin. 11 sano jir ayuu jiraa wiilkan runtii oo 12 buu u soconayaa. Waxaanu wiilkiisa maalin kasta, wiilkayga wuxuu leeyahay, maalin kasta wuxuu iga baryaa inaan telefoon u gado ama telefoon aan siiyo, asagoo awoodi karaa, laakiin waan u diidaa uu leeyahay. Wiilku marra uu leeyahay inuu technology-ga maanta dhan yacni iga mashquuliso ma doonayo. Isaga wuxuu doonaya wiilkiisa inuu kusoo baxo ciyaartoy weyn ayuu rabaa wiilkiisa inuu noqdo. Waqtigiisa ma rabi marka inuu telefoon yacni ku mashquulo, yacni uu ku dhameeyo ma doonayo. Waana waxaan u leeyahay maanta caruurta yaryari dunida Africa ay ku jirto iyo Soomaaliya, waxaa laga yaabaa iyagoo da-da yaryar inay jiraan inay mataqaanaa telefoonno farta laga saara baa laga yaabaa. Laakiin Cristiano isagoo maanta wax kasta awood wuxuu ku leeyahay toddobaadka kan isagoo Dubay joogo wuxuu xaqiijiyey inaanu wiilkiisa 11 sano jirka weli wax mobeela aanu siin. Maxaa yeelay mar buu leeyahay in wiilka waxa iga mashquuliyaan iyo technology iga mashquuliya ma doonaya buu leeyahay. Wiilkay ugu weyn caruurteeda 12 jir buu noqonaya dhawaan buu leeyahay. Maalin kastana wuxuu weydiiyaa telefoon oo uu dhahaa, "Aabba, telefoon baan rabaa, aabbo, telefoon baan rabaa, aabbo, telefoon igu cimaamad." Anuna waxaan dhahaa, "Waree, waqti baad haysta, waqtiga ha isaga ciyaarin." Waagahay wuxuu leeyahay mararka qaar technologygu faa'iido bay leedahay, laakiin sina uma fiicna buu leeyahay runtii in isticmaalkeeda lagu waasho. Waxaa fiican buu leeyahay carruurta inaad waqti siiso oo ay mataqaanaa maskaxdooda ku degto. Cristiano Jr Ronaldo wuxuu ka doonayaa sidiisu kale inuu noqdo ciyaartoy weyn oo muhiim inuu noqdo uu doonayaa. Iminku 12 sano ayuu jiraa, waana carruurta ugu weyn Cristiano Ronaldo, midka ugu weyn weeyaan. Maalin waxaa jirta uu leeyahay inuu telefoon iga soo wacay, ugu yidhi, "Aabe, waxaan rabaa inaad iPhone ii gado." Anna waxaan ku yidhi, "Maya, maya, telefoon ma kuu gadayo iPhone ima kuu gaday," uu leeyahay. Xataa wiilku wuxuu sameeyey uu leeyahay ayadii buu iga soo dhinaca maraayo, xaggaas buu iga soo yacni uu soo maraayo. Ayadii hadduu soo maro iyo xaggeeda waa waxba qaban karayuu leeyahay. Isagoo xagga ayada soo maraya buu maalin kasta telefoon i weydiiyay, waan u diidaa uu leeyahay. Sababtu maxay tahay Ronaldo ugu diidayo? Isagaa ka jawaabaya. Waxaan rabaa wiilkayga inaan maskaxdiisa geliyo fikirka ah inaysan fududeen wax beebe ciyaar ciyaar lagu helo. Yah, ninkan Ronaldo ah wuxuu kusoo koray nolol dhib badan. Wuxuu leeyahay 30 jirkii, wuxuu leeyahay 30 jirkayga waxaan yacni isdhahayay markaa 30 jir noqoto, waxaan isdhahayay malay dabatabad ka noqonaysaa Madeira halku isagu ku dhashay. Marka nolol adag baan soo maray buu leeyahay wiilkaygu. Marka yacni ma rabiyo inuu easy wiilka wax mataqaana yacni wax kasta ku hela ma doonayo. Marka wuxuu rabaa wiilkan inuu baro in wax easy lagu helaa oo aad rabto kasta inaysan jirin. Waxa aqoonta ayaa wax ugu muhiimsan ah. Waanan siiyaa, waxbaan baraa. Isagu waxba berigii hore iskuulleygu dhib buu ahaan jiray oo ilmo iskuulle dhib buu ahaan jiray. Ronaldo qudhiiso macalinkiibu hadda kahor kursi ku garaacay. Markii dambe hooyadii tiri, "Wiilkaygu maxaa rabtaa? Waa dhib, waa i waashay, aniga banooni aan rabaa." Hooyadii wuxuu yidhi markaas Way igu taageertay yani inaan mataqaana banooni heer ka gaaro. Waxbarashada wuu kari waaya ninkan isaga iyo Messi. Wax macnaha maanta yani hadda ciyaartoygu qaar oo kale waxbay barteen, Chiellini oo kale iyo Juan Mata oo kale iyo rag banooniga markay xataa ka fadhiistaan oo dhaqaalo dara dhacdo, waxbarashadoodii wax ku meel maraya baa jiray aqoontooda. Laakiin Ronaldo iyo Messi jawaano lacag baa u tuurino, xataa haddaysan beri hore wax baran, iyagu wax kale weeyaan, dhaqaalahoodii ku meel maraya. Marka wuxuu leeyahay wiilku midaa waxaan ugu diidaa waxbaan baran, laakiin ma raba inaan mataqaana wax kastoo yani easy. Wuxuu rabaa inuu nin rag ka dhigo ayuu doonayaa canugiisa. Marka carruurtu way ku yar halowdaa, ma ogtahay? Ho aabba kanaan rabaa, ho aabba kanaan rabaa, ho. Ronaldo waa diiday warkaas. Wax easy lagu helay cunug iyo ma jira buu taagan yahay. Waxbaan ku baraa, intaasa kugu filaato. Nin rag inuu kasoo dhigo uu doonaya, ma rabi inuu noqdo ragga la yidhaahdo adoogaha ku jilciya adina ku joogjoogso, adoogaha ku jilciya adina ku joogjoogso. Waxay ninka dhalin yarto ka dhigayaan inaan wax qabsan bay ka dhigayaan ama uu ka dhigayaa qorshaha ka ah, laakiin ma doonaya inuu sidaa kaa noqdo. Wuxuu rabaa inuu meel iska soo saaro, raganimo ku barbaaruu doonaya. Oo horta miyuu ji arkay yari ee Ronaldaha weyn ya miyuu ka maseeraa carruurta kale ee dhadhalaysa ayaantan? Ilin Ronaldo ayaantan jibaalna waa ku jiraayo. Georgina hadda laba cunug kale bay cimaamad rabtaa, qaarna iga qaad ugey buu ku dhalayaayo, bacrimin buu ku dhalayay. War adugu horta kama cunuga yari kama maseeraa carruurta kale dhalanaysa? Hadda Ronaldo arrinka ka jawaabay. Ronaldo wuxuu leeyahay juniorkayga weyn aad buu ugu faraxsan yahay in carruur kale walaalaha uu ay dunida kusoo biiraan, maadaama hadda laba carruur kale caloosha lagu hayo. Wuxuuna markasta yidhaahdaa, "Aabba, waxaan doonayaa walaalo iyo gabdho badan ayaan rabaa inaan yeesho aniga." Wuxuu doonayaa todoba uu leeyahay. Ya ilaa isagaa yidhi, mogtaa hadda kahor Ronaldo wuxuu yidhi todoba carruur baan rabaa inaan gaaro nolosheeda. Lambarkii iyo wuxuu rabaa in carruurta isku mid ka dhigo. War ninkan waa kuwa iska shuqulaynaya, ninkaan ku wareerin, horaan kaaga digay. Ninkaana dadka xanaaqiiso noloshiisa iyo baashbaashaalkiisa kaftankiisa adi madaxa ku xanuunaya. Ninkan ma joojinaya waxaan hawshiisa waa iyo baashaalkiisa, waa nin iska faniyo iska ciyaar ciyaara. Haddaad marka noloshaada ku xirto Ronaldo, haddaad wax sameeyo waa xanaaq haddaad tiraahdo waa waalanaysaa. Kule ninkan waa shuqulays ma dhaafayo. Marka wuxuu leeyahay cunuga yar wuxuu dalbanayaa todoba carruur buu dalbanaya. Wuxuu leeyahay, "Aabo, todoba ka dhig bahasha," uu leeyahay. Marka waa ka Ronaldo carruurtiisa saddex waa iga qaad ugey, saddexna waa sida hadda labada marka lagu soo daro waa nolosha yani jibaalka caadiga weeyaan, naturalka wixii dhan record buu ka dhigay fantastic ah. Marka waa kayo xilli Messina waa ka caruurtiisana todobaadka nolol wax la qaybsanaya, yani odaga yani maalmihiisa nasiinada la wadaagaya, waqti la qaadanaya. Xilli Ronaldo isna noloshiisa waqti siinayo caruurtiisa, maadaama baryan ciyaaraha laga nasanayo. Kolley waa arki doonaa Champions League lagu soo laabanaya. Waa ka xilli Cristiano Ronaldo bisha soo aadan uu rajeynaya inuu ugu dambeyntii guursado gabadha tan. Ilaan waxay iskula joogaan xiriir ama habay iskula joogaano shuqulgaalku waxa weeyaan bidiin inay diintan islaamku diintu inay diinteen fiicanta waxaad ku dareemaysaa maanta. Waxa weeyaan noloshu guur bay tahay, laakiin waxa weeyaan xataa yacni qofka aad mataqaanaa aad jeceshahay markaad guursato, labadiinaba riyooyinkiibaad rumaysan, kadib markaabay wax imaanayaan. Laakiin shuqulgaalka amaha bay iskula joogayaan dhowr sano, 10 sano iskula joogayaan, ilmo badan ay fardhinayaan, 10, lix, sagaal bay dhalayaan, still xataa isma oga inay is aroosayaan. Gabadhu weli waxay sugtaa ilaa ninkan uu weli ka qancayo, ku qancayo nolosheeda, uu ka guursanayo. Haddaba fiiri, Jorginho canug bay u haysaa Cristiano, laba cal carruurtay ugu calooshay ugu haysaa, carruurtay u korisaa, saddex bayna carruur bay u dhali doontaa Ronaldo gebi ahaanba. Mana oga gabadhan odagu goortuu guursanayo. Ugu dambeyntii maalinta dhalashadeeda todobaadka maadaama ahayd ilaa 8 sano jir noqotay, uu xataa ugu cimaamaday daarta ugu dheer ee dunida ee Dubai, ayuu Ronaldo todobaadkan ku wargeliyey gabadha inuu bisha xigtaa guursanayo. Cristiano Ronaldo ayaa u sheegay gabadha in 100% uu mataqaana iyada guursan doono dhawaa ama dheera. Gabadhan ayaa muddo dheer doonaysay odagu inuu ka maqasho afkiisa "Waan ku guursanayaa." Waajibaal fashteen, waqti dheer isla joogaan, tan lowtum lixdii wada socdaan, still kalsooni dhexdooda weliba imaan yacni oo ku aadan in la isguursadaa. Macnaha waa xiriirka amaha la iskula jooga ilaa hadda, still amaha la iskula jooga. Haddaan ciyaarin bahasha amaha iskula joogaan, weli heshiiskooda permanent maanu noqon. Sida ciyaartoyda la wareego kale, marka amaha lagu qaadanaya, hadduu ku anfaco dib la wareegaysa, waa un sidii iyaga. Maalinta dhalashadeeda Cristiano Ronaldo gabadhan wuxuu ku yidhi, weliba toddobaadkan bay aheede, "Georgina, ha noqoto sanadkan, ha noqoto sanad ama ha noqoto 6 bil ama bishan ha noqoto, waxaan hubaa 1000% inay midaas dhici doonto oon ku guursanayo." Yacni waad ishaafis uu leeyahay, yacni waan ku guursanayaa wuu yiri Ronaldo gabadha tahay toddobaadkan maalinta dhalashadeeda ugu cimaamaday, 28 sano jir ay noqotay gabadhan Argentine Spanner ka ah, yaa labada dhinacba wada u dhalatay. Wuu u xaqiijiyay toddobaadkan odagu in mataqaana heshiiska amaahda ah rasmi laga dhigayo. Xataa hooyadii aad bay gabadhan ugu qanacday siday Ronaldo u keergarayso oo ay ugu taxadarto oo ay u taageerto. Dolores Aveiro oo hooyada Cristiano Ronaldo ah ayaa mar waxaa la isdhahayay wiilkeeda way u diidaysaa inuu gabadhan guursado. Ugu dambeyn waxaa hadda soo baxaya in Dolores ay maalin dhaweyd sheegtay in gabadhan ay tahay gabar aad u fiican, runtiina ay aad u taageerto Cristiano Ronaldo, yacni aad bay ugu qanacday sida wiilkeeda ay ugu fikirayso. Marka maalmihii hore waxaa lahaa oo habartaa diidan in Ronaldo gabadhu guursado, laakiin ugu dambeyntii wax walba ready u tahay.
Oo gabadhu runtii aad bay u kasbatay hooyada Cristiano. 2019-kii markii Ronaldo waraysi uu la yeeshay Piers Morgan ayuu ku sheegay in mar dhow uu noqon doono isaga iyo Georgina ay noqon doonaan nin iyo xaaskiisa. One day, wuri, maalin mida waan samayn doonaa, maxaa yeelay waa hooyada riyadeeda inaan gabadh guursado, marka waan samaynaya. Hadda kahor uu ballan qaadayo 2019-kiiyo, haddana waxay u muuqataa toddobaadkii midaas ay timaaday. Midda kale, Georgina iyadoo ka sheekeynaysa jaceylka ay u qaaday ninkan Cristiano Ronaldo ee libaaxa leerta jiifa ah, oo labadan markay isbaranayeen waxay ahayd 2016-dii bay ahayd markii ugu horreysay isbaranayeen. Waxaanay sheegtay in Ronaldo ka codsaday casho xilli iyadoo ay goor hore soo cashaysay. Marka waxaan istiri leedahay, war ilaahu may caloosha ay baqdo, ninka odaga oo jecel cashadii ugu horeysay amoore ii wacay, maan fursadan iska lumin karaa, bay tiri. Waxaan iyadoo todobaadkan barnaamijka Netflix iyadoo documentary u duweysa ayaantan ayaa waxay sheegtay, Cristiano Ronaldo ayaa igu yidhi, ma doonaysaa inaan wada cashayno? Yaa xilli anigu 2 sac ka horna aan yaa casheeyey, marka waan diidi kari waayo, ya mar labaad baan la casheeyo, weliba casho marweed aan odagu la casheeyey, bay leedahay. Yani iskama diidi karin, bay leedahay, fursad ah Ronaldo inaad la cashayso xilli aan xataa caloosha ii buuxdo. Waabaha waxaan leedahay, waxay istiri malaha gabadhu, war caloosha ha kaa baqdee, fursadda ha iska lumin. Waa markii ugu horreeyey isbarashadoodu wayaa 2016-dii. Weliba Georgina iyo Ronaldo waxay aaminsan yihiin oy taagan yihiin jacaylku waa aragtida koowaad. In dadka inkastoo dadka qaar ay leeyihiin, waar waan ku arkay, waa ku caashaqay, ma jirta, bay leeyihiin, laakiin labadan markii ugu horreysay arkeen bay iscaashaqeen. Ronaldo wuxuu leeyahay, aragtidii ugu horreysaan gabadhan arkay jacayl baan u qaaday, xilli iyadu midaas ay qiratay. Laakiin gabadhan nolosheedu wax badan baa isbedelay, oo nolosheedu waxaa kusoo biiray ninka kan taajirka ah ee Ronaldo. Waxay ku kulmeen markii ugu horeysay meel store oo ay gabadhanu ka ahayd caawiye, waxgadabay ka ahayd, oo yani hataa weliba caawiye bay ka ahayd, xataa ma ahayn qofka ugu horeeya xataa meesha ee gaygaaga ka amaanu hayn. Gabar waxay ahayd meesha ka shaqaysa storeka, waxa iibisa, caawiye ahaan bay ahayd. Xataa waxay degneed guri mataqaanaa share ay ku ahaayeen qof kale, oo toddobaadkii 150,000 ilaa 200,000 isbuucii ijaar ay ku bixiso, ijaarley bay iska ahayd. Ugu dambeyntii ninkan odaga nolosheeda kusoo biirayo waxuuna isbedeleen. Arrintan ayaa ka dhacday magaalada Madrid, waa markii ugu horreysay kulmayeen jacaylkooda. Maalinkii ugu horreeyey kulaha oo aan odayga la kulmay Cristiano, shaqa baan u socdaye, markaan kasii baxayay kulaha stoorka oo aan dukaanka kasii baxayay, yaa waxaa aan arkay, bay leedahay, indhahayga ku dhacay nin aad iyo aad u qurux badan. Markaabaan yara istaagay, waxaan bilaabay inaan yara jareeyo caloosha, xataa way yara maxaysmatay, bay leedahay, caloosh yarba yar, calooshba yara xanuuntay. Markaas waxaan is iri, oh, waryahay, maxaa kugu dhacaya? War maxaa iga khaldan? Wow, odagu markay aragtay gabadhiinan isku yara dhexeecday. Marka waxay ku leedahay jacayl waa aragtida koowaad. Weliba gabadhan oo guri ijaarley ku ahayd oo keliya isbuucii ma yacni meel dukaan gadi jirtay, 150 ilaa 200,000 isbuucii ijaar ku degnaan jirtay, weliba guri ku degnaan jirtay, weliba guri share wax ka degnaan jirtay, ayaa markii ugu dambe wuxuu geeyey, markii ugu horeeyey wada kulmayeen 2006-dii, gurigiisii magaalada Madrid buu geeyo, halkaas oo uu ku shukaansanayay. Weliba gurigiisii Ronaldo wuxuu ku fadhiyey 5 milyan ayaa la geeyey gabadhii. Gabadhii waa yaabay leedahay, waan ku dhex dhumay leedahay, waa adduunyo kale guriga kaa. Iyadoo ka sheekeynaysa toddobaadka waxay tiri, markii ugu horreysaan imaaday guriga Cristiano Ronaldo, runtii waan ku dhex dhumay. Waxaan rabay inaan aado jikada oo aan biyo soo qaato, laakiin ma aqaani meel ay xataa wax iga jireen, ma garanayn, bay leedahay. Mararka qaar waxay igu qaadanaysay, leedahay, saacad iyo bar inaan qolka fadhiga ku imaado, maxaa yeelay maba habkii yani mana kala aqoon gurigii meesha looga soo laabto, jikadii iyo qolka meesha looga soo laabto xataa maanu garan karin, bay tiri, waa ku dhex dhumay. Waa gabadhii ijaarleyda ahayd. Yaa still wuxuu geliyey gurigii 5-ta milyan ku fadhiyey, aad buu u weynaa, bay leedahay. Tani markaan carruurta ahaa guryo yar yar oo apartment baan soo degnaa, bay leedahay. Maan aqoon umaanu lahayn oo way aragnimo waanu lahayn guryaha noocan oo kale ah. Sanad iyo bar bay igu qaadatay, bay leedahay, inaan wax walbo gurigiisa ku saabsan aan fahmo, adduunyadu si u weyn yahay darteed. Marka kolley waa kaayo. Ugu dambayntii waxay sheegtay nolosha Manchester inay ku faraxsan tahay, xil Ronaldo maalin ay soo baxday war ku aadan inuu isaga bixi doono oo uu aad u caraysan yahay xaaladda Man United ay ku sugan tahay, inkastoo Brian isbedeleen, laakiin waxay sheegtay magaalada Manchester inay aad ugu riyaaqsiino, taas oo ku celin karta halkan. Xilli Ronaldo toddobaadkan Dubai lagu wareystay oo lagu weydiiyey secret ka dambeeya guushiisa, ayuu ku jawaabay: inaad si fiican u cabto, inaad si fiican u seexato, si fiican u tababarto. Master Raba joojiye, wax kale waa ninkan. Waa runtii, haddaad biyo macaan isku dadasho waad buuranaysaa. Waa inaad si fiican u cabtaa, inuu si fiican u seexata. Guri dhan buu wuxuu ugu guuray magaalada Manchester, gurigooda uu ka degay hadda markuu soo laabanayay, wuxuu ugu guuray eriga dhahaya macaa macaada uu ka guuray, yani qaylada xataa waa dhimaysa, hurdiis wax ka qarsa ma rabo. Inaad tababarato waa sirta dambaysa guulayso, 90 waa kan birta haya. Xanaaqin gofortan yaan kugu kicin, odagu iska Ronaldaynaya, ha iska dhihi maanta oo dhan jacayley mararka qaar amoorey.
Waa ka adiga telefoonka 90-ka iska haysatiin. Waxaa la rabaa inaad mararka qaar madax degsitaan baan rabaa. Tanuu madax degsi bay ahayd oo aan baryuhu dhan baan aruurinayay. Waxay ahayd ugu yaraan lix warbixin oo midkiiba dheereed bay ahayd oo oon isku soo yara koobay. Waxaan hal maalin fursad waraadi baan isiri, moogtahay, baryahan dhan baan yara aruurinayay oo wararkii fursadihii kale inaga badnayn oon mararka qaar iyadoo suuqa shidan yahay waxaan hawshaa ma la geli karo, iyadoo ciyaaraha maanta la ciyaarayo niman laga kala badina fursad uma helaysa. Warbixin 14 daqiiqa kaa qaadan karta, wixii dhanna isla 20 ay yihiin, suurtagal ma aha. Waay hadda naga sheeg baad ka wadaa miya? Waay haddaan kaa aqrinayaay wixii kale. Caadi iska dhig walaalkayow, amoorey madaxaan degsano. Jacayl bay ahayd madaxa ku dejinayniyo runtii. Jacayl, jacayl waa kaaye. Yah warayaahay oo arrimaha kale ugu miisan haddaanu kala iibsigu ciyaarto kabtii karinta ka dhigo. Warka ugu miisan waxaa ina ka mid ah London waxaa lagu arkay ciyaartoyga lagu magacaabo Alexander Isak, xilliga Arsenal doonaysa weeraryahan Vlahovic laga dulqaaday. Gunners weeraryahan bay u baahan tahay weli. Jonasai oo uu la socdo saaxiibkiisa Isak, adna Jonas Maynard u ciyaari jiray, ayaa London lagu arkay labadooda iyo macal Jonasai iyo Isak. Arsenal Isak bay doonaysaa, ma ogtahayo, maadaama ninkan London iyo meelaha uu kala garanayo isagu soo raacay baa leeyahay. Xilli Isaaq bari ugu dambeeyay la xirinaya kooxda Arsenal, jamaahiirtu Arsenal baa baraha bulshada isqabsaday, dabaaldeg weyna sii muujinay. Waxay leeyihiin Isaaq to Arsenal, war xaqiiqo bay leeyihiin taageerayaasha Arsenal. Inuu London ninkan uu joogo waxaa loo fahmay inuu dhammaystirayo ku biiridda kooxda Arsenal. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Isaaq lagu arkay London inay shaki weyn keentay oo ku aadan in ciyaaryahanku halka Arsenal marayo. Hubaal shaki ma kaaga jiro, sirna ma ahan Arsenal wariyaha u baahan tahay labada habeen soo aadan oo hadda iyo Isniinta Deadline ka hor. Arsenal waa laga yaabaa inay Isaaq dhamaystiraan marba hadduu ninka London joogo. Wuxuu ku soo kor arki doonaa, laakiin Isaaq uu London joogo jamaahiirta Arsenal farxad weyn bay dhigayaano. Taasna waa taa. Xilli Xhaka la sheegayo in uusan ku biiri doonin ilaa final dayga, maalinta ka dhiman kala iibsigu ciyaartoy maalmuhu ka dhiman inuu ku biirin kooxda Mourinho, inkastoo Mourinho ninkan taageero u yahay baa leeyahay, laakiin ma heli karaan baa leeyahay isla bishan. Palmeiras waxaa la sheegay ciyaartooygeeda Endrick in mataqaana kooxu Yurub loo fasaxay in mataqaana uu la hadlo, yacni uu la xaajoodo. Wiilkan waa wiil yar oo hadda ka 15 jir ah oo Brazil u dhashay. Yurub dhan baa laga doondoonayay, Madrid iyo Barca, Man United, kooxo badan baa doondoonaya. Hadda wiilkan waxay ku wargeliyeen kooxdiisa inuu la xaajoon karo koox walba uu rabo oo reer Yuruba, oo Palmeiras waxay diyaar u tahay in wiil kala xaajooto kooxaha doondoonaya. Ogowna wiilkan laakiin Yurub ma aadi doono, sharciga FIFA ayaa hor istaagi doona. Sharciga FIFA ayaa ah ciyaartooyga da'da yar inaanu wadankooda ka soo bixi karin oo wadan kale ay aadi karin, gaar ahaan Yurub, ilaa ay ka gaaraan da'da 18 sano jir. Waana sababtii Vinicius iyo Rodrigo ay sidaas inay ugu soo galeen Yurub markay Madrid imaanayeen. Madrid midaana waa daayo wiilka, marka aad baa la isugu hayaayo. Baqdoon waxay la sheegay inay aad ugu kalsoon tahay la wareegida ciyaartooyga Philip Jones. Wuxuu soo afjarayaa 11 sano oo Old Trafford joogayo, waar barxaya waa la qaadanayayo, halka ay Faraska u galaya. Bruno Guimaraes 4-5 milyan heshiis buu ugu wareegay kooxda Newcastle, inkastoo weli aan rasmi ahayn wali, laakiin waxaa la heshiis baa lala gaarayo, laakiin warkan waa rasmiyoobaya saacadaha soo aadano. Taas waxay ugu dhigan tahay guuldaro Arsenal. Bruno Guimaraes way doondoonayeen, waa laga dulqaaday. Sidoo kale Vlahovic ay doondoonayeenna oo lambar 7 Juventus loo dhiibayna waa kaa tababarkii ugu horeeyay sameynaya kooxda Cajuusta. Marka runtii Arsenal guuldarooyin baa soo gaarayay min Guimaraes ilaa iyo ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Xilli Evertonna la sheegay in wadala la bilowday kooxda kubadda cagta Man United ay kala hadlayso Donny van de Beek intan kala iibsigu ciyaartoy xilmi bay qaadanayaan, halka Arsenal ay diiday dalabaad kaga yimaada Crystal Palace oo ku aadan ciyaartooyga Eddie Nketiah. War weyn oo shock ayaa sheegaya Cusmaan Dembele in meesha ugu dhow uu ku biiri karaa ama meesha laga yaabo inuu ku biiri karaa inay tahay Premier League hadduu ka baxay kooxda Barca ka hor intaanu xirmin deadline day kala iibsiga Isniinta. Waxaa la filayaa ninkan inuu dhanka ay Premier League aado. Waxayna warku leeyihiin aad buu qarka ugu saaran yahay oo laba koox oo aan la magacaabin ayaa ninka kan xiiseynaya baa leeyahay runtii, oo inta kale xilli ciyaareedkan uu u wareegi doono, xagga dambena free buu noqonayo. Marka intaanu kala iibsigu ciyaarto xirmin Cusmaan England buu aadayaa baa leeyahay. Waxaan laga yaabaa meelaha laba koox, laakiin waa la sheegay aan magacooda la xaqiijin la ogeyn ayaa ninkan doondoonaya. Waxaa loo soo hadalnaya inay noqon karto Man United ama Newcastle ama Chelsea baa la filayaa, laakiin City ninkan ma xiiseynaysa baa leeyahayo. Marka waa kaayo Cusmaan xagaa buu aadayayo. Weliba wax ka yar 48 saacadood ayay Barcelona ku haysataa in ciyaaryahana ay ku diraan sida Cusmaan Dembele oo kale, ciyaaryahana weeryahan ay kula soo wareegaan. Waxaana waxaas dhan dhici karaan haddii Cusmaan Dembele amaah ku baxo. Waa haddana la sheegaya inuu amaah ku bixi doono. Barcelona ciyaaryahanka ay rabto waa Morata, laakiin haddii wax walba ay adkaadaan Aubameyang bay qaadanayaan baa leeyahay, oo saaxiib ay kusoo ahaan jireen Aba Dembele dhanka iyo Borussia Dortmund. Waryaa iska bax Cusmaanow, saaxiibka ha yimaadee, ha dhibane. Kaasoo Arsenal laga yani ay diidaysa yani inay iska fasaxaan ay rabaan oo ay ciyaarsiin kari waayeen. Marka runtii Barca 48 saacadood wax ka yar bay haysataayo, waxay rabaan in Cusmaan ku fasaxaan, haddana Ingiriis ku aadaya baa leeyahay. Aubameyang inay ku qaataan way doonayaan ama Alvaro Morata. Laakiin warka ugu dambeeyay Talyaaniga Kiman waxay sheegayaan in Alvaro Morata uu rabo inuu ku biiray kooxda Barca, laakiin Atletico ay diidantahay, sababtoo ah Atletico waxay sheegayaan oo leeyihiin koox nala tartanta ciyaaryahan ma siinino. Aduu marka shil Griezmann lagu siinay muxuu ahaa? Adiga Barca Suarez siinaysa, adiga ugu dulqaata Barcelona waa kaas. Griezmann siiseen, Suarez siiseen, haddana Atletico sababta ugu weyn u diidantaa leeyahay in ninkan Morata uu Barca ku biiro waxay tahay macnuhu ma rabaan koox la tartanta inay siiyaan.
Inuu mar rabo horyaalkan kaga hor. Hadda iyagu booska Champions League isku hayaan, Barcelona way soo socotaa, Atleticana way soo dhow, yani way ka horeysaa Barca. Marka ma doonayaan koox iyagu la tartama inay siiyaan ninka, kama doonayaano. Barca dhooxan waa kaasaas adag lagugu diidayayo. Marka xaaladaha ugu dambeeya Barcelona waa ka xilli 4 sac soo aadan in la filayo, waa 24 sac soo aadan in Lampard isna uu noqdo tababaraha kooxda Everton. Xilli sidoo kale la sheegay Juventus heshiis la gaartay ciyaartooyga Denis Zakaria. Waliba Juventus waxay sugaysaa keliya Bentancur iyo Kulusevski inay ku kala biiraan Aston Villa iyo Tottenham. Xitaa midkii Mela qudhiisu inay fasaxaan baa laga yaabaa, Arsenal baana doondoonayso marka, laakiin ninka heshiiskiisa way la gaareen baa leeyahay Zakaria, kuwaana way baxi karayaan. Inter oo inuu maalin inuu ciyaartooygii qaadatay ee Atalanta ee dambeedka bidix ka ciyaarayay Gosens, iminkuna Caicedo ayay qaateen oo nin waryahan ah. Waxaanu xirinayaa lambarka 88aad oo macalinkiisii hore ee Lazio Simeone ayaa keensaday ninka kan. Taana waa taa wanaag wadooniyaankii ugu horreeyay Inter taariikhdu soo mara, waana weeraryahan. Ar Inter waa kacsan tahay. Inkastoo war rasmi isna goordhow soo bixi doono ku aadan Adama Traore, waxaa la leeyahay Adama Traore ugu dambeyntii Barca uu ku biiray, waxaana ugu biiray heshiis amaha 30 milyan dib ugu iibsan karaya ninka kan runtii kaliya. Inkastoo aan sugayno in Barca ay rasmi ugu dhawaaqato warkan, laakiin waxaa la leeyahay Adama halkaa buu maray, weliba heshiis sana uu Barca ugu wareegay. Halka Africa Cup of Nation Cameroon ay soo gudbeen oo u noqdeen wadankii ugu horeeyay ee u gudba ciyaaraha Africa Cup of Nation semifinalkiisa. Waxaana sanadka laga yaaba yahay Vincent Aboubakar oo lix gool dhaliyay iyo ninka habeenka labada gool dhaliyay Ekambi oo isna shan gool dhaliyay. Runtii ma jira ciyaartoy kale xataa laba gool ugu yaraan ka badan dhaliyay, ma jira xataa Africa Cup of Nations sanadkan, laakiin labada nin Cameroon waa sababtaan loo celi karin. Saaxiibayaal, wixii warar soo korra waa ka waana amooreynay. Still weli ma baxayo, maxaa yeelay official buu hadda noqday ninkii Adama Traore ahaa. Marka hadda marba hadday Barsha ku dhawaaqday, waar waa rasmi oo ninkii Adama ahaa xagga buu marayo. Waar ha idin meesiyoobo, nabadgelyo.